Si kale aan uga wareegno, si kale aynu uga wareegaynaayo. Horta
Xageen uga wareega? Aduu waxaad doonaysaa Isaaqna tunka ku siday sida xamaalka ilaa qiyaamaha.
Ilaa
Sahriye, Sahriye salamey, kaneecadiina wada kaneecad.
Ma sidin.
Inaadeer haa.
Kaneeca ku cunta, Kaneeca ma jirto.
Inaadeer Ma inaadeerkay waxaan doonayay inaan mar horta iyadoo la degan yahay is helno. Inaadeer waad saxsan tahay oo waan ku fahansanahay wallaahi, oo ma kaama soo horjeedo, waan ku fahansanahay. Waad dad jeceshahay, tolbaad jeceshahay, qiime aad doonaysa ina la gaadho baa wax badan kaaga soo noqdeen. Oo inaadeer kuma lihi xumaan, kuuma quulo, mana xumid, mana u jeedid, waad ogtahay. Inaadeer Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, miyaan iloobi karaa hebel iyo hebelkiisaa iigu muuqday? Wallaahi habeen dhaweedoo Rashiid Maxamed Bulbul la soo qaaday baa qalbigu i jabay. Inaadeer marka inaadeer waxaasoo dhan baa inagaga maqan, dadkeennii oo dhan baa ku maqan nolosha in badan 30 sanaynu inaadeer soo dhisaynay. Adigana taadana ma ka soo horjeedo oo wallaahi iga tahay, laakiin inaadeer waxaan kugu bedeli lahaa oon ku odhan lahaa guubaabin dadkeena oo dhan isu jiidid ah iyo waxaan dhacaya iyo raggan kolba mid meel ku dhimanayo, waxaasoo kale ina maaragtay laga hadlo way fiican tahay inaadeer. Laakiin inaadeer Somaliland maxaa la yidhaahdaa, aynu kala xidhxidhno.
Inaadeer Sahraay, aan isfahanno.
Aynu kala xidhxidhno inaadeer, ma fiicna.
Inaadeer may fahmaysaa?
Ha inaadeer.
Haddaad kulli de media waad ku xidhnayd last 7 years, bisinkay garanaysay last 7 years.
Ha inaadeer.
Waxaan u dagaalamayey oo mediaha u joogay keligay waxa la yidhaahdo Somaliland. Waa last 7 yearskii ugu dambeeyey. 7dii sane ka horreeyeyna nidaamkii Axmed Siilaanyo Somaliland baa difaacay. So 14 sano maaha.
Ha.
Ilaahayow yus Aamina Harti ga dhig. Soo qaar Yusra Harti lamay bixin. Haddaan Aamina Harti ga dhig baan kuri, haddii Somaliland dambe aan ka shaqeeyo burburkeeda mooyaane.
Inaadeer maya, inaadeer.
Ballan
Inaadeer maya.
Arag weerarow.
nidar aan taa ku galay.
Arag weerarow.
Inaadeer waan necebahay kolkaad inaadeer isug inaadeer.
Inaadeer Sahre, inaadeer yar sug inaadeer, one second aan u sheegay. Arag weerarow, inaadeer Garxajis wadanka ma jecla, markaa way burburinayaan wadanka. Inaadeer inagu burburin mayno, ma burburinayno inaadeer inagu wadanka. Ku soco Sahrey.
Inaadeer macaan waxa weeyaan Inaadeer gacaliyo khayr Allaha ku siiyo, waan ku fahansanahay inta kaaga maqan iyo inta igaga maqan iyo inta inagaga wada maqan dhammaantiin reer Sheekh Saxaaq inaadeer waynagaga wada maqan yahay.
Ma waddan baa jebinaya waddanka miya marka?
Laakiin inaadeer waxaa lays dheeraaday deganaansho iyo hubsiimo.
Inaadeer Sheekh Isxaaqnimadan meesha ka saara. Sheekh Isxaaq waa tol.
Inaadeer kama saari karo, kama saari karo.
Inaad horta
Nayehe in may joogtaa isku filan yaa meesha yaa hayaa?
Waa lagu Inaadeer waa laguu dilayaa, waa lagugu dilayaa.
May taas waa tolnimada dee.
Na SNM na bisinka SNM miyaad haysaa?
Kala cabashada inaadeer kala cabasho inaadeer wax
Miyaad u haysaa meesha?
Inaadara qaaliye.
Dee kan Inaadeer kan inaadeer faraha ka xidh, Cali Khiyaar, kan faraha ka xidh inacaayaya.
Inaadeer wax diidka.
Waxba ha ka xidhin, iska
Labada inaadeer
Dhilada dhilada
daaya
anigu marka waxaan diida ma kuu sheega aad habeen dhaweyd waad i ogolaatay waryahay
haya. Faraha ka xidh.
Adiga ku caaysa Caliyo.
harweeraro habeen dhaweyd.
Inaad inaga daade aduu dadka waana commentigooda akhriya.
Habeen dhaweyd raganimaad samaysay horta.
Maya, adigu ku caayayaa ee faraha ka xidh.
Ma haya ayay iska daade, waa wax weeyaan waa
Iska daa. Habeen dhaweyd inaadeer fariid inaadeer wax fiican.
Adiga maha, SNM buu caayayaa, bisinka SNM buu caayaya, na inaga xidh.
dama
Waa cayu meel dalooshan Maalin
Faraha ka xidh.
Ma isagu muu ahayn dee isna inaga daaya.
dhaweyd harweerarow waryahay Intaan kuu dhameeyo, habeen dhaweyd waa nigii qolkaaga mid ku kale aad igu sii yardayseenan ku yar fakaday, ma garanaysaa?
Ah, maxaa tirsanaya?
Inaadeer Daarood adigu kugu maqan yahay, soo ma ogid? Inaadeer markastoo ururso aad baan u necbahay.
Iguma maqna. Subeer wala iguma maqna. Sunan Daarood kala shaqaysta anigu.
Hala shaqaysan inaadeer, Daarood dhiiggaagu ku maqan yahay, kuma kala jecla.
Kuma maqna inaadeer.
Kuu yaqaana.
Inaadeer maya, inaadeer maya.
Waad og tahay inaadeer, waad garanaysaa, kuma sheegayo.
Inaadeer maya. No, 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 no.
Shame, shame on you, Cali Akhyaaro. Shame on
Maya, maya,
Kuma sheegayo inaadeer,
you.
Maya.
waad og tahay ee waad bareeraysaa.
Maya. Maya inaadeer. Maya.
Bareerin naga jooji bareerka.
Inaadeer Sahraay, may maqli.
Haa.
Ha nagu duulinina arrimaha. Wax Isaaq la yidhaahdo oo Subeer Awaloo Daarood ku maqan yahay ma jirto. Daaroodku kuwan Berberiyey u furanta, miyaanay Daarood u furnayn?
Ku jeclaa. Inaadeer ku jecla.
Wajalayay u furanta, miyaanay Daarood u furnayn? Ilaa iyo gobol ilaa iyo gobolka Faafan miyaanaan wada deganayn?
Waxaa ka hadala waxaa tiraa Ma wada deganahay.
Miyaanaan iswada dhalinoo abtiyo iyo ehel isu ahayn?
Ma wada Hay qoriga ka sitana inaadeer.
Miyaanaan wada joogin? Nacayb nagama dhexeeyo.
Ka geeljirahaygii laynayana, ka reemihigaygii.
Dee kaasi waa deriskiinni, sidaa absabo ula noolaada.
Dee ula noolaan mayno, maxaan ula noolaan
Haddaba annaga idinkala qabanayna markaasoo dagaalkana gelinaysa.
Waanu gelaynaa haa.
Way noqoto.
Waan gelaynaa, waanu gelaynaa.
Idiin iman maynaa nagu marka.
War waanu gelaynaa. Waryaa, waryaa, waxba kuu sheegaa.
Laba naf qaybsan.
Nin war waxaan kuu sheegay in adeerkayo waan ku ogahay oo wallaahi waan adaa iga Somaliland dirsan oo waan ogahay oo adaa iga horeeya oo waan ku ogahay oo waxaasoo dhami runkaa ma aha. Laakiin inaadeer in daqanoo dhan baa kugu soo ruriyo run moodaya, waan ku fahmayaa anigu, laakiin shish, meel fog baan ka yaad ka hadlaysaa, meel fog oo waxaad leedahay hadday saa u dhacda ka warrama oo waad gubaabinaysaa. Anigu waan ku fahmayaa, midaan ku fahmayn ma ihi. Meel dheer baad ka hadlaysaa, laakiin inaadeer dadka meesha ku jiraan iyo dadka qurbaas jooga iyo cadowgu inaad meel dheer
Waaye haddii aynu samaysano saaray ka waran isaaqnimada inoo daayo, wax weeyaan waa taas, waa wada dhalasho, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan wey, kitaabka Ilaah bay ku qorantay, guri walba wuu inoo yaallaa. Qofkaa tirsima diiday adrees ilaahiya weeye taasi.
Inagoo sibeera wala maxaynu qaban karnaa?
Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye in adeer bal ka warrama, bal haddii cid waliba istijaabiso oo halka qabyaalada lagu tartamayo horumarka lagu tartamo oo aynu samaysano Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland.
Inagoo sibeer wala
Oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland haddaynu samaysano Egta
Sibeera wala federaal maxay naga dhigay?
Maxaa federaal naga dhigay?
federaal ii kaadi inaad inaad horta ii kaadi
Isagu leeyahay
Ma inagaa noqon karna ma Federaal sayn u noqon karnaa?
inaad horta ii kaadi.
Cidi inooma dhaxayso, eeg reer Sheekh Saxaaq cidi uma dhaxayso hadday kilalka joogaan.
Waxaan inaad waxaan ku inaad waxaan ku noqon kara inaad waxaan ku noqon karaa
Waryaale rago,
Haddii
inaa lillahi wa inaa ilaihi.
war rago, war rago, dagaal dambe hana
Oo
waryaale
gelinina.
oo markaa Xasan Sheekh Waryahe arag weerar Xasan Sheekh Al-Shabaab baa dhulkii oo dhan ka wada qabsataye, yaad markaa hoos tegaysaa?
War dagaal dambe hana gelinina.
Ilaan dhulba ma haya Xasan Sheekhe.
Haya, hadalkayga suga. Eg, Soomaaliya
Xasan Sheekh kuma socdo ninkani, kuma socdo Xasan Sheekh. Wuxuu ku socdo anigu waan garanayaa, anigu waan garanaya wuxuu ku socdo.
Somaliland iyo Soomaaliya isay kin qaldanay. Somaliland iyo Soomaaliya isay kin qaldan. Waxaan idin idhi Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland.
Wuxuu isagu Soomaaliya ma maqli karee, wuxuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay
Isagu ma wuxuu jeedaa Somaliland buu leeyahay Somaliland haddii Sahray laga dhigo federaal buu ku leeyahay.
States aynu ka dhiganna ka warrama federaal.
States buu ku leeyahay, macnaha faham.
Eeg,
Dawaan inuu ka dhigan karin tolkeen waa tolkeen.
waxaan uga dhig waxaan uga dhigan karaa waxa weeye Hawiye Hiir Shabeelle iyo Galmudug Hawiyaa wada dega soo ma?
Hay hakada xidhi. De inagu ma noocaasaynu nahay?
Ma horta dhegaysadee, soo Hawiye ma hadda waa Hawiye, waa Hawiye.
De maxaa naga galay annaga?
Laba maamul bay samaysteen oo Hiir Shabeelle iyo Galmudug baa la kala yidhahdaa.
Haye.
Dhulbahanta iyo Majeerteen soo niman Hartiya maaha, soo Khaatumo iyo ma kala lahaa iyo maxaan ku rahdaa iyo Puntland. Dee kan Habar Jecla ha samaysta, dee maamul uu leeyahay kan Garxajis ha samaysa dee.
Habar Jecla waa reer abtigaa. Habar Jecla waa dadkaygii.
Anu kayga waan samaysan karaa, halkaan istaagi karaa.
War anagu maamul samaysanayna Somaliland Nawaale.
Habar Jecla meel aanay meel joogina habaar weeyaan, Ilaahu hay joojin.
Maya ee iminka maalintii dhaweytoole Ha in adeer
Reer Isaaqi meel ka maqan yahayna Ilaahu hay joojin. Baradaydana bara kale Allah waa ka dhigin.
Xinna dambadu xinna dambadooda marsanaysana uunsi aad wada iibsanaysaan ma jirto. Habeenka Cali
Waaryaha arag weerar, waar arag weerarow, maalintii dhaweytoole Puntland miyaanay balaaye ku dhicinoo xeradii dhammayd miyaanay laba kooxood aanay iska soo horjeedsaninoo isla iyagii uuna Puntlanduna qoladii buuraha gashay.
Adiga ma balaayaa kaa waa tii buurta lagu saarnaay
Taasaad ila doonaysaa markaa aniga.
Soo inaadeer Soo iskumay soo inaadeer Puntland kumay baabi'inoo wax kul walaalanka kamay soo kaban waayin.
balaayaa kaa maqan maxay?
Waa hagaag, taa halkaa ii dhig.
Adiga balaayada kaa maqan maxay buurta lagu saarnaa?
Yacni maamul gobole waxaan dee kala wada kaankaanka ahay daaradu samaysteen weeyaan. Xaggan kale ee Jubbalandna Itoobiyaankii iyo balaaye iyo Mareexaan iyo Ogaadiyo waxba isku xasuuqayo, iyaduna meel degta mahe, waa meel ololeysa oo maamuladan kala qayqaybsan iyo caalamadan kala gogooniday la yaacayaan weeyaan. Tan Xamare Muqdisho ee Hawiye u kaalay, Hawiyana inaadeer habeen iyo maalin caruurtiisii baa xasuuqaya, kol Amisom baa xasuuqaysa, kol Al-Shabaab baa xasuuqaysa. Calamaantan kala wada gooni goonida inaadeer way ku jabeen Soomaaliye.
Inaad miyaad
Isaaq
Waxa weeye Sahre iyo
fahantay quruxay, miyaad fahantay?
May waa fahansanay Isaaqu calan gooniya.
Sahre iyo SBS Labadiina habar walbaa tihiin soo maa labadiina?
Haa inaadeer, laakiin Isaaqu calankan quru wada sito reerkan.
Labadiina horta iyara kaadi Isaaqan ay ku celcelinay wax ku labadiina soo Subeer wal ma tiidin, waa bal ibnu Aadan umulgal.
Dee inaadeer
Dee haa.
Labadiina Subeer wal baa tihiin soo maa?
aan ku yara dhameeyo.
Ha, horta labadiina Subeer wal baa tihiin soo maa?
Isaaqu Haa.
Ilaah baad ku dhaashiyaa ka tihi.
Dee anu inaadeertaa baan ahay, gabadh Ismaaciil Jibriila baan anu inaadeertaa baan.
Labaduba waa Ismaaciil Jibriil Maxamedow.
Inanta Sahre inama Ismaaciil Jibriil ba.
Bisika haddaynu geedeebla beer ka siina ka hor.
Siin maayo. Xagee ku siinaya?
Labadayadaba raaskaagii baanu nahay inaade.
Loodaasaban dhaqanayaabe, waaba jecelahaybe.
Ku siin maayo, intii kalaa baan rarayaa, qaar baa soo
Labadayadaba raaskaagii baanu nahay inaade.
Naye Sahra
Hee.
Xaasid baa tahay.
Ina Maxamed Mujaahidkii markii dhow talada ka sheekaynaysay maad sixigtaan?
Ma walaalkay buu haaye, maxaa xigid qabiilba maxaa keenay aqalka iyagu ka baxay habeenkii?
Matuur.
Reer Gadiida.
Ina reer gadiid oo reer kul gadiid oo reer gadiid reer gadiid dhalaya. Aniga waa walaalkay.
So In adeerkay buu ahaa moogta.
SBS Iyaduna waa reer Axmed soo maa?
Anigu waxaan garaacato.
Waa in
Maxamedow.
Garaacata iyaduna.
Haa, ana garaacata.
Eeg, Adu garaacata tahay SBS.
SBS waa reer Gedi.
Aniguna weliba reer kuul baan ahay. Waxaan isxignaa muxuu ahaa marxuumka aishe.
Labadanba waa khasaare, waa Ismaaciil Jibriil wey.
Aniga way dhaleen, aniga way Ismaaciil Jibriil dhinac ba ugama baxo.
Inaadeer
Labadooda waa
Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen.
Qoladii oryatalkaanu nahay.
War Mahdiyo, may maqashay?
Ina Maxamed Cabdi, ina Maxamed Cabdi.
Maxamed Jaamac.
Haa.
Ma ina Maxamed Cabdi baa tahay adigu markaa?
Ina ma ina Ibraahim Jaamac, ina Ibraahim Jaamaxayd baan ahay.
Ina Ibrahim Jaamac tuud.
Allah Allah, Cabdi Jaamac Xayd baa ayaa ku adeera.
Ma Leila.
Adeer
Cashe Leila. Ya.
War maxaa tiri, Maxamedow?
Naade waa Farxiyo Cali Garaacato.
Oba hablahayagu Hablahayagu noo yara aamus wareerdhe, may
Fadxiya.
Nabadina.
maqlaysaa inaad
Waay, waa soo falowgareeye, isoo in isoo in.
Waynu sii maraynaa abada, waxaan deganay xaafad baan wada deganay, imika waad noo timide.
Sahray, raalli haw, raalli haw. Nuuxiyadda raalli hala. Waxa maxaa tiri, Maxamedow?
War inaad Mahdiyo soo maqli maysid.
Fadxiya reer Gadiid baa dhalay Fadxiya.
Abal ii kaadi, ii kaadi. Way weriyo, may maqashaa Mahdiyo inaad?
Ha saaxiib.
Aabahayna bahgo baa dhashay reer Cali kanay wax isku yihiin meesha ka qaylan.
Ha, may maqlaysaa inaad Mahdiyo?
Ha inaadeer, ha.
Markiiba hablaha waan gartay inay Ismaaciil Jibriil Ismaaciil Jibriil waa khasaare, waa khasaare
Arag weerar maqlin anaa idii sheegaye, meel iyadoo hodan qaylu kusoo korayo wuu iska qaylinayaa.
Habar jeclaa dhashay, haa.
Hawaalin reerka, hawaalin.
Ana waalin.
Naabisinkay waxaan ku idhi dee Soomaali maalintii waxaan ku idhi ciidanka laga qaadayay, anigu khayriyada waan taagnaa, moogta anoo yar oon qaangaadhin ayaan taagnaa.
Wuxuu xasuusanaya.
Maalintii dastuurka la sameynayana waan taagnaa in adeer Somaliland tacab badan baan soo Ninkan ma maqlayna in adeeray.
Weligaaba taagnow. Waxaas way
Inantani waa caruurtii, inantani waa caruurtii iyadoo maxaan ku dhahdaa, wallaahi inan yar bay ahayd waqtigan wadanka ka soo baxay, waqtigay noo soo gashayba magaa wadanka igu timidba.
Way saaray bal Mahdi aan la yara hadlay, yara suga labadiinuba, yara suga.
Waay waay, Maxamed.
Wareere Mahdiyow, eeg, wallaahi billahi tolaa inaan been kuu sheegin, reerka Ismaaciil Jibriil la yidhaha Ilaahay qiira ku saliday.
Waa run.
Halkaasay kuu soo fadhiisanayaan, walaal isaaqnimo maaragta nimanka labadan hor fadhiye. Islaamaha iyo hablaha kale iyo dumarka kale ee garxaysnaa ina Cigaal bay godka ku habaaraan. Tusbaxa markay qaataan maaragta, ilaahayo ina Cigaal ilaahayo, ilaahayo godka ku madoobey, ilaahayo
Kuwan waa xadaarad
Waa meesha lagu soo kala koray.
naarta gee ilaahayo naarta gee
Dee in adeer iyagu in adeer wadanka annaga haynoo ilaalinayna in adeere haddaynan inagu haynin waa burburi lahayd Somaliland. Ma dadkan waalan baynu ku dayanaa in adeer dadkan way waalan yihiin.
Iminka islaan Iminka islaanta cadda guday labadan waxay u taqaana, mataqaan ehlu naarin bay u taqaanaa.
Waxba ma aha, iyada naarta kusii fogaanayso.
Maxamedow, haddaynu Arabsiyo Geedeeble bisinka haddaynu beer ka siina ka waran caawa?
Inta kale abtiyaashii baa raraya wax la siinaya ma
Anigu anigu ma horaan yidhi anigu markaas.
Bisinka weliba dee Subeer walbaa dhalay, Subeer loo yahay waynu siinayna, maxaa loo siin waayey?
Ma bisinkaaba ma Ciise Musaa dhalay?
Aa, Ciise Musaa dhalay bisinka.
Aya.
Dubuur ha tagtay, maxay iga soo doonaysaa marka?
Ya.
War Arabsiyo, Arabsiyo bahgobo, beer bahgobo leedahay baynu siinaynaa bisinka.
Arag weerarow, waxay welibay dhalay Aadan Ciise, weliba reer Maxamuudka fog bay dhalay.
Saddex riyaad meelaha lagaa siiyo dad raacdo.
Marka anigu meesha
Maya, waxay fahantaa Iyadu Sacad Muuse ay fahantaayey isku mabda yihiine inaga inoo imanaysaa.
halkaasaan usoo socdaaba.
Inaadare wax ma kuu sheegay, inanka iyagana isaga iga fog, isaga inaga fog, isagaa raggoodii waayey, isaga wax walba inaga og. Inankani waxbuu ka dibaaqayaaye inaadan marka aad maxaan ku dhahdaa wax buufinayso, anuu kuma haystee, laakiin kolkolka qaarkood inaga dabci.
Horta Sahray, profileka Maxamed ninkani waa nin jaamacad China ka soo baxay, waa nin wax bartay, waa nin saxafiya. 14kiisii Kulmiye wuu xiiqay, waa lala garan waayey, ma garatay?
Waan garanayaa, waan ogahay, waan fahansanahay.
Hore waad u soo
Anigu horta runta kumaan jirin habay.
Runsheeg, runsheeg ya.
Abti, kumaan jirin, anigu kumaan jirin.
Ragga wuu la dhigay ragga, soo maaha?
Intaas sannadood anigu kumaan jirin. Maalintii caydu bilaab, maalin dhexdaay, beri dhexdaayo caydu bilaabantay, naag layidhaha Kaasiya daraaddeed baan u soo galay. Anigu waxaan waan ka ta'san taagsanaa, waxaan soo galay maalintaan soo galayna iyadaan ka abbaaray, waanu wada hadalnay. Markii dambena waanu iscaynay, waanu ka dhalamaanay, raggoodiina waanu fuulay, waan caayay. Intaas inta haygaga ekaato odayaashii caytamay un baan caayay.
Inaad inaga daa gabadhaas oo gabadh waalan. War Mahdi, inaad Mahdiyo may maqasha? Anigu waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah.
Intaasaa intii way dhammaatay, laakiin tolkay waan jecelahay reer Shaqo.
Saaray naagtaasi London halkay ka degantay maad garanaysaa naagtaasi London halkay ka degantay?
Waxyaabaha igu yaabka badnaa. Inaad inaga daay gabadhaasi waa baaltookar bay ahayd, baaltookar bay inaga daay waxaas sheer adoo samayninay.
Maxaynu ku falaynaa?
Mahdiyow, waxyaabaha aniga igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah, wallaahi, war sidii Xirsi talo bug ma qoraa.
Waynu qoraynaa, Maxmed.
Axmed Siilaanyo nimankii ka soo horjeeday ee Habar Jeclo markaan anigu saboodgaraynayey ee aan tegey
Maya, ha naga qorin, ha naga qorin, ha naga qorin.
Caawinayay
Waa la qorayaa SBS.
Nimankii ka soo horjeeday oo maalintuu dhintay u ooyey baan arko Habar Jeclaa, wallaahi billaahi
Liars. Waa beenaalayaal. Ilaahay ka go'ay.
oo u ooyey ka war.
Ilaahay ka go'ay.
Ee Yurub ku arkayey ee caayi jiray odayga ka war.
Waa munaafaqad.
Oo u ooyeyba.
Waa mujaahidka, Allah u naxariisto.
Waaryaahe een arag weerarow, inaadeer Garxajiskani intii aynu waddanka aynu wadnay miyi bay ku wada maqnaayeen. Dad iska reer miyi bay haayeen, geelooda iska dhaqda, siyaasad aan aqoonin.
Waa Habar Jeclay ahayn oo Axmed Siilaanyo ka soo horjeedayba.
Imika uunbay kusoo ambaabareen muxuu haayey siyaasadan iyo waxaan. Markaa inaadeer dadkan reer miyiga ah een qarannimo garanayn, een waxba garanayn, iminka odaygii yaraa ina awgood maalin dhawey toole wuxuu lahaa dadka ha laysku soo dhaweeyo.
Waxaan u malaynayaa sheegaysa waa kii ku dhashay because of baa
Maxaa yeelay, marka inaadeer dadka jaahiliinta ah annaga hana barbar dhigin adeer dadka jaahiliinta ah.
Inaad soo inaabsaday bisinka ma Halkaa ma fadhido.
Wadaniyad ma yaqaana, waxba ma yaqaana. Waa.
Aniga iga dhaadhicin mayso Habar Jecle Maxamed Kaahin diiday oo mujaahidka keliya Habar Jecle maanta ka noolaa baa isaaqnimo igula joogaysa.
Runtii.
Wallaahi oo bilaahi tullahi inaanan ka yeeli.
Qaar badan baa wallahi markaan
Maxamed Kaahin bay ka xishoon waayeen.
Inaadan Maxamed Kaahin waa Ayatullaahi Khumeyniga Somaliland. Ninkii Maxamed Kaahin kasoo horjeesta waynu kasoo wada horjeednaa. Maxamed Kaahin waynu kasoo wada horjeednaa.
Dee way diideen, soo kuwaa Xirsigaab halkaa maraya, Xaashi halkaa maraya. Ay diideen.
Waxba waa xashiish, maxay yihiin?
Boqor Buurmadow miyaanu diidin? Ina Xaaji Xuseen miyaanu diidin? Miyaanu diidin?
Maxay yihiin waxaas?
Waxa weeye Ii sheeg kii warqadaha la wareegi jiray Hargeysa kale, magaciisa muxuu ahaa? Ina Xaaji Xuseen miyaa horta kaas?
Ama waxa Siciid Yuusuf.
Siciid miyaanu ahayn? Siciid kii kale ee ina Maxamuud Guuleed.
Ala Siciid waa fareen, ala Siciid waa fareenkayga, ka daa Siciid waa fareen.
One way ticket un baa la yidhahdaa ee magaciisana.
Wallaahi inaana ka daynin. Waa kuwii Maxamed
Siciid waa fareenkayga.
One way ticket un baa la yidhahdaa, one way ticket.
Siciid maxaan cunaa baa Siciid maxaan cunaa Caaqil maxaan cunaa
Waxaa la yidhaha Siciid Siciid Axmed, Siciid Yuusuf Axmed Yaar.
Naa waxna waa abtirinina, one way ticket baa la yidhahdaa.
Walaal wixii Maxamed Kaahin
Waa my friend, iga daaya walaa, anigu ma doonayo friendkayga.
Wixii wallaahi bilaahi tala wixii Habar Jecle ka soo horjeeday Axmed Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin baan waa necbay. Soo anay
Waa necebay wixii kasoo horjeeda, laakiin Siciid Yuusuf aniga waa walaalkay.
Ma ninka laakiin saaxiibka Sahraay one day buu ku dhiibay wixii oo dhan.
Ah, wallahi
Iyo
Habarta yaree cagaha qalqaloocdee cira qabo ee ninka afhayeenka ka dhigatay, taasaa ah ta sharmuutada iyo dhilada sheegayso.
wallahi waan jeclay, waa qof
Waanan ogahay inaad tahay khaniis xuno Kenya ku nool oo laga roonaa.
Waxa naga daa bis.
Bal wuxuu qoraya bal wuxuu soo qoraya eega.
Naga daa kan waxa weeye jimcu dhashay, naga daa.
Alla maxay Raqa, alla maxaa alla maxaa ku kharibay.
Eeg imika Dadkaasuu leeyahay maamul goboleed samaysta oo wadanka kaga taga. Ma madkanaynu wadanka kaga tagnaa? Wadanka wuu inaga luminaya in adeero. Wuu inaga luminaya.
Dumarkuu googaradaha la xidhanaya.
Waynu ku dul ilaashanay in adeer isaga.
Maamul goboleedka weriyaha idiin tafsiiraya waxaan uga jeeda mid isugu horta.
Ha ha.
Waa Maxamed ow tafsiirba, Mahdi ow tafsiir.
Bisinka saaxiib wuxuu u jeedaa Somaliland haddii federaal laga dhigo oo ay noqotoba lix gobol, gobol walba gaarkiisa isku maamulo, deetana bal sida nin walba gobolkiisa u horumariyo, siduu saxafigu u jeedaa waa sidaa, laakiin si qabyaaladeedu ma jeedo, ma garatay?
Ee inaad Somaliland waxay Somaliland ku tahay together bay ku tahay. Haddaad iskala qoqobto oo aad gobol gobol yar sidooda aad samaysato, hadhowtuun baad soo geli maysid, caasimadda iman kari maysid, dagaal waxaynu
Isagu waa suggestion, waa
Anigu imika ma maasha Allah baan ka xidhan karaa albaabka?
noqonaynaa
Maasha Allah imakaa xidhan karaa inaada?
Yaa inaad
Maasha Allah waa
May maasha Allah, may waa asan, waa asan.
Waxaan sheegayaa maasha Allah ma ka xidhan karaa? Jaar baan noo, xaafad baan wada degan.
Waa runteeda.
Haa, waa runteed. Maasha Allah waa jaar.
Waxa weeyaan Waxaynu noqonaynaa dee kuwii waxa hadaad arkaysa dee ee mataqaanaa 32 sanoon ka maqneen, khamri bay meel kasta iskaga soo mise dumarka uu soo
Haya, ha idiin tafsiira miyaa yara sugtaan? Wuu idin cilmiyeyn lahaa unigoo dhaaflaa iyago se loola dhibeed garan
Haye haye, waa haye.
Waarda idaacadaada waanu hoos fadhinaa, waanu kaa dharagsanay in adeere habeen iyo maalin kula fadhinay.
Bal wariyuhuna ha idiin tafsiira yara sug.
Waanu ognahay.
Wariyuhu ha idiin tafsiira.
Dee waanu ognahay.
Bal arrinkaa ka sheekeeya wuu idin leeyahay, ma dhici karaa, suurtagal ma yahay in bal la istijaabiyeba?
Esanam dee way ka jawaabtay, laakiin annaguna waanu ka jawaabaynaa.
Anigu kuma jiro, anigu kuma jiro, anigu Somaliland.
Dee maya, SNM way ka jawaabtay oo waxay tiri SNM waxay tiri
Ma adigu bisinkaa Arabsiyada beer kaa siinayna.
Hawa.
Maya, bisinka SNM waxay tiri isku duubnida wax ka dhaantaa ma jirto. Way ka jawaabtay.
Mayada caawa Beeriyo 20 sac, 20 sac.
Annaguna aanu ka jawaabna, dee ma ka jawaabna annaguna?
Geed debliya Arabsiya ha kala doorato bisinku.
Dee anigu miyaan Somaliland kala doonay? Waxaan doonaya inaan halkaana socdo, halkana soo noqdee.
Dee beer baad degaysaa, beeraley baa lagaa dhigayaa.
Fiisa qaadanaysaa laguma laha, yaa Ilaahay yaqaan.
Ya.
Wuxuu u haystaa in fiisa la qaadanayo, xuduudda la kala xidhanayo.
Taa diidan yahay Xaasid war arag weerar naga soo tuura isaga, Burco kusoo tuura isaga.
Burcaan, haa, burcaynu ku waryaahe, waxaan dhiiggan kugu jiraa waa kii maaba jeclada.
Waa kii.
Niyo.
Waynu kala bedelanaynaa, anigu xaggaasa tegay, isagu Burcaha yimaadeen.
kala
Waa kii Ismaaciil Jibriil, waa kii Ismaaciil Jibriilka weeyaan.
Islaafina islaafka ka dhacay.
Ismaaciil Jibriilka yaa ka waalan.